Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah fadeexaddii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii guddoomiyaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari uu isku dayey in uu furo shirka golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay arrinta fadeexadda ah ee maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaase ka jira waqti xaadirkan in magaalada Laascaanood keliya uu ku soo haray madaxweyne Firdhiye, dhammaan wasiiradii iyo xildhibaanadii maamulka Waqooyi Barina ay noqdeen kuwo isaga tegay Laascaanood, kuwo Muqdisho fadhiistay iyo sidoo kale kuwo gebi ahaanba dalka ka baxay oo taariibay. Muxuu maanta u baaqday kulankii golaha baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo looga doodayey waxyaabo fara badan sida miisaaniyadda maamulka SSC Khaatumo? Maxaase ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, si gaara kuwa ka soo jeeda gobolka Sanaag, wax mushaarada aysan qaadan bilihii ugu dambeeyey? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay waqti xaadirkan inuu isku diyaarinayo in mar kale uu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, xilli waqti xaadirkan xaaladda Etoobiya ay tahay mid cakiran. Abiy Axmed miyuu doonayaa mar kale inuu ku kaartabaxo Somaliland, sidoo kalena uu ku dhawaaqo heshiis dhinaca xeebaha ah ama heshiis dhinaca dekedaha ah uu la gelayo Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan casuumaadda uu helay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale la filayo inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu magaalada Hargeysa ka wadaa kulamo kala duwan, waxaana saacadihii lasoo dhaafuu u yeeray dhammaanba safiirada ajaanibta ah ee fadhiya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muxuu kala hadlay? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhacdo argagax leh ayaa maanta laga diiwaan geliyey qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii la sheegay in aana qabin loo dilay oday waayeel ah, kadibna jirkiisa la gubay. Dhacdadan iyo halkay ka dhacday ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waqti xaadirkan maxaa keenay dilalkan foosha xun ee kusoo kordhaya guud ahaanba deegaanada Soomaalida, si gaara koonfurta Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo sheegayo koonfurta Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada arrimaha dibadda ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay difaacdo militariga Suudaan iyo shacabkooda. Sidoo kale Turkidu waxay bilaabeen in diyaarado dagaal iyo sidoo kale kuwo xamuul ay ka dejiyaan magaalada Boorta Suudaan ee gudaha dalka Suudaan si loo garab istaago ciidamada militariga Suudaan ee dagaalka kula jira kooxda RSF. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale macquul mataa waqti xaadirkan in ciidamo Turkiya laga dejiyo gudaha dalka Suudaan. Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo warbixinno arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamiga ah ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowaan waxa uu Aqalka Cad ku qaabili doonaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, amiirka dalka Sacuudiga ama dhaxal sugaha amiirka dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Haddaba waqti xaadirkan Sacuudiga waxyaabo fara badan ayuu miiska soo saara uu doonayo in Maraykanku u ogolaado. Qodobada waqti xaadirkan uu miiska soo saaray amiirka ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan kula wadaagi doonaa oo qaarkood aad u riyaaqi doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa ka dhacay fadeexadtii ugu darnayd, kadib markii sida ay xoguhu tilmaamayaan guddoomiyaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo uu isku dayey inuu furo kalfadhiga baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in la waayey laba xildhibaan oo soo xaadirta, waxaana gebi ahaanba sidaasi ku baaqday kulankii baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, iyadoo la doonayay in laga doodo ajendayaal muhiim oo ay qayb ka tahay meelmarinta miisaaniyadda xildhibaanada iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaa durbe waxay fadeexad iyo wejigabax kala kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante. Arrinta la yaab kalena waxay tahay in dhammaanba xildhibaanadii maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Ay noqdeen kuwo ku kala tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay diidaan ama ay diideen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood dalka dibaddiisa ayay u baxeen, kuwo kalena waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba dalka ay isaga taariibeen. Arrintan ayaa waxay ku tusinaysaa in maamulka SSC Khaatumo uu ahaa markii horeba mid dana gaar ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, lana doonayay in lagu rakaateeyo Puntland iyo Somaliland, maadaama waqti xaadirkan SSC Khaatumo u muuqdo maamul gebi ahaanba kala tegey, sidoo kalena kala jabay. Beelihii wax ka dhistana waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay ku kala tageen maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan in ay jiraan inta badan xildhibaanada beesha Warsangeli ee ka soo jeeda gobolka Sanaag in aysan helin wax mushaaraada. Taasi waxay sababtay in kal horeba ay isaga carraabaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhallinyarada beesha Warsangeli ka soo jeedana waxaa la xaqiijiyey ee ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari in inta badan ay tahriibeen, qaarkoodna waxay u safreen magaalada Muqdisho, kuwo kalena waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhalinyarada ka soo jeeda beesha Warsangeli ee ku jira xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari wax mushaaraada lama siin, keliya waxaa mushaaraadka helay kuwa ka soo jeeda beelaha Faqashine iyo Dhulbahante. Arrintan ayaana durbo waxay sii kala qaybisay ayaa la leeyahay dhammaanba xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Qaarkoodna baraha bulshada ayay isku aflagaadeynayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ka qayb ka ahaa xildhibaanad ka soo jeeda dhinaca gobolka Sanaag oo haweeney ah iyo sidoo kale xildhibaan Fahiimo Quujo, kuwaasi oo aad baraha bulshada isugu dacaayadeynayey maalmihii ugu dambeeyey. Sida ay hadda wax ku socdaan waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in gebi ahaanba uu fashilmay ama lagu kala tegey maamulka SSC Khaatumo, waxaana tani ayaa la leeyahay mas-uul ka ah Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kolkii la dhisayay maamulka SSC Khaatumo, inta badan deegaanada gobolka Sool waxaa gacanta ku hayay beesha Dhulbahante. Beesha labaad ee wax la dhisanaysa SSC Khaatumona ama beesha Dhulbahante, beesha labaad ee wax la dhisanaysa waxay ahaayeen beesha Warsangeli, laakiin iyagiina si xun ayaa loo galay oo madaxweyne ku-xigeen ayaa la siiyey, si lamida caasimadii waa laga qaatay. Haddii ay dhici lahayd in madaxweynaha uu noqdo qof ka soo jeeda beesha Warsangeli, maanta waxaa la heli lahaa maamul ka kooban saddex gobol oo kala ah Togdheer, Sool iyo Sanaag, maadaama madaxweynaha beesha Warsangeli matalay uu ku khasban yahay in dadkiisa uu keeno. Sidoo kale beesha Warsangeli meel madaxweyne ay kiin inta ka tagaan ma aadi lahayn ayaa la leeyahay, meel ay waxba ka ahayn ama guddoomiye baarlamaan ay ka yihiin sida dowlad goboleedka Puntland oo hadda ay si weyn uga tirsan yihiin beesha Warsangeli. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka shaqeeyey beesha Dhulbahante oo doonaysa inay isku qaadato madaxweynaha iyo sidoo kale caasimadda, si lamida dowladda federaalka Soomaaliya oo aan dana badan oo siyaasadeed ka lahayn maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaduna waxay muujisay sida aysan wax dana uga lahayn inuu dhismo maamulkaasi uu hana qaado, sababtoo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay han ka lahaa lahayd maamulka Waqooyi Bari, waxaa la leeyahay beesha Warsangeli ayay siin lahayn madaxweynaha, maadaama caasimadda iyo majoritygaba beesha Dhulbahante ay ahaayeen. Sidaas daraaddeedna waxaa la heli lahaa maamul awood leh kaas oo ka howlgalo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin hadda siday wax u socdaan iyo fadeexada maanta dhacday waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo lagu kala tego. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland waxay u muuqdaan inay u shaqaynayaan cadaadiskii ay saarayeen maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo qayb ka ahaa in awood military iyo sidoo kale dhanka siyaasaddaba gebi ahaanba lagu kala diro ama lagu kala gogooyo maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasna waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxay u muuqataa mid shaqaysay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan wax taageera oo maamulka SSC Khaatumo ah lagama hayo, oo Somaliland ayaaba dhaanta, taas oo Qaramada Midoobay u qeyla dhaaminaysa, sidoo kalena ka hadlaysa abaarta waqti xaadirkan ku dhufatay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu isku diyaarinayo safar uu mar kale ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, xilli laga dayrinayo xaaladda guud ee dalkaasi, sidoo kalena ay ka socdaan dagaallo qarar ugu dhexeeya ciidamada jabhadda loo yaqaana TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu casuumaad rasmiya ka helay Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo khuseeya Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dhowaan madaxweyne Ciro uu booqday magaalada Addis Ababa, laakiin kulankii u dhexeeyey Ciro iyo Abiy Axmed waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii madaxweyne Ciro uu diiday qodobo fara badan uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo qayb ka ahayd in Itoobiyaanka ciidamadooda badda ay soo gaaraan qaybo ka mid ah badda cas iyo xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa inuu iska kala yareeyo khilaafka waqti xaadirkan ka jira gudaha dalkiisa iyo dagaalada ka socda halkaasi una dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Tigreega ee loo yaqaana TPLF. Sidaasi daraaddeed waa in la mashquuliyaa ayaa la leeyahay guud ahaanba shacabka Itoobiya, waxaana uu doonayaa in madaxweyne Ciro heshiis uu la galo ama ugu yaraan uu soo celiyo heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kala hadlay inuu ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, Itoobiyana wixii Soomaaliya ay ka doonayso ay kala soo xiriirto dhinaca Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Dr. Abiy isaga ayay xaaladdu ku xun tahay, waxaana la leeyahay ama falanqeeyayaashu ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya gebi ahaanba uu ka baxay ballamihii hore loogu ballamay oo qayb ka ahaayeen in gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu faragelinta ka daayay maamulada dalka ka jira, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ugu dhawaaqday. Ilaa iyo haatan lama shaacin wakhtiga rasmiga ah ee madaxweyne Ciro uu u bixi doono gudaha dalka Itoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa, laakiin waxaa la xaqiijiyey in safarkaasi uu jiro. Sidoo kalena Dr. Abiy Axmed uu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Isla wararka Hargeysa ayaanu ku guda jirnaay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay in uu mid mid ugu yeero dhammaanba safiirada kala duwan ee ku sugan magaalada Hargeysa, matalanaya qaar ka mid ah dalalka saaxiibka la ah Somaliland. Safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa ayaa la xaqiijiyey iyo ku-xigeenkiisa in madaxweyne Ciro uu ku qaabilay mar kale xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana uu kala hadlay arrimo fara badan oo khuseeya Somaliland iyo Turkiga, waxaana safiirka la gaarsiiyey sidoo kale digniin xooggan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu faray Erdogan iyo Turkigii uu matalayay safiirkan. Ciro ayaa waxuu ka dhawaajiyey in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay jamhuuriyad dimuqraadiya iyaduna ismaamusho. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in gebi ahaanba Turkidu ay kala saaraan Muqdisho iyo Hargeysa, sidoo kalena ay ula dhaqmaan wixii hadda ka dambeeya laba dal oo kala madax bannaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in mar weliba ay Somaliland diyaar u tahay in Turkiga ay la yeelato xiriir wanaagsan si la mida dowladda waddanka Qatar, laakiin waxa uu Cabdiraxmaan Ciro walaac badan ka muujiyey qaabka ay u dhaqmayaan dowladda waddanka Turkiga iyo sidoo kale dowladda waddanka Qatar, inkastoo hadda wax badan isbedeleen, labadaasi dowladna ay bilaabeen in indho ka duwan kuwii hore ay ku eegaan Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa waxa uu la kulmay safiiro kala duwan, kuwaasi oo matalaya dalalka qaar ee Yurub iyo sidoo kale kuwo ku yaalla Afrika, sida safiirka Itoobiya, wakiilka ka socda dhinaca ama xafiiska wakiilka ee Nairobi u qaabilsan Somaliland, waxaana dhammaantood uu kala hadlayey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dalalkaas iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida Somaliland mar kasta ay diyaar ugu tahay sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha guud ahaanba shacabka caalamka, si gaara shacabka Geeska Afrika. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kalena koonfurta Soomaaliya marba marka ka dambaysa waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin argagax leh, kuwaasi oo dadku ay si weyn ula fajaceen kadib markii gobolka Shabeellaha Hoose maanta ay ka dhacday dhacdo argagax leh, waxaana oday waayeela loo dilay aana qabiil, kadibna jirkiisa ayaa dab la qabadsiiyey. Arrintan oo ka dhacday degmada Wanlaweyn ama Daafeed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Laba arrin ama degmada Wanlaweyn inta badan waxaa ka taagnaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale dagaal qabaa'il ku salaysan, waxayna dadku isku haystaan cidda iskale magaalada Wallaweyn, waxaana beelahaasi ay kala yihiin beelaha la yidhahda Shan Caleemood iyo sidoo kale beesha Gaaljecel. Dhacdadan ayaana si weyn waxaa loogu hadlayaa guud ahaanba baraha bulshada, waxaana si weyn ugu amankaagay ama la yaabay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan odayan waayeelka ah oo la dilay, rasaas ayaana lagu dilay, kadibna korkiisa kibriid iyo sidoo kale shidaal ama bisiin ayaa la qabadsiiyey, waxaana korkiisa uu noqday guud ahaanba mid gubtay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed weli kama hadlin, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan In ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed magaalada Walaweyn ama Daafeed ay ka wadaan howlgallo xoogan, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo qabto kooxihii falkan ka dambeeyey oo la sheegay in gebi ahaanba ay baxsadeen. Dhacdooyinka anfariir kale ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, si gaara koonfurta, ayaa waxay noqdeen kuwa isdabajooga. Dhowaanna sidoo kale haween iyo carruur ayaa lagu laayay qaybo ka tirsan gobolka Galguduud, iyadoo aana qabiil darteed loo dilayo. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamulada dalka ka jiran waa ay ku guuldareysteen in arrimahan ay xakameeyaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobada arrimaha dibadda ayaanu markaan aadaynaahe. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay bilowday in si toos ay u garab istaagto dowladda waddanka Suudaan iyo ciidamada militariga uu hogaamiyey Cabdifitaax Al Burhaani, kuwaasi oo dagaalo qaraar kula jira maleeshiyaadka Janjawiidka ama Dacmu Sariic ay u taageerto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga waxa uu qaatay istaraatiijiyad ballaaran isaga oo kaashanaya dowladda dhaqaalaha badan ee Qatar, waxaana istaraatiijiyadan ay tahay in marka hore gebi ahaanba laga hortago qorshaha Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu dhibaatooyin kaga abuuro guud ahaanba dalalka Islaamka, si gaara kuwa dhaca Afrika iyo Bariga Afrika intuba. Imaaraadka Carabta ayaa dejiyey qorshayaal ballaaran oo la doonayo in lagu burburiyo Suudaan, Soomaaliya, horena waxa uu soo burburiyey Libiya iyo dalal kale oo xitaa ay qayb ka tahay dalka Suuriya. Laakiin hadda Turkigu waxay u muuqdaan inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn, waxaana la garab istaagayaa ciidamada militariga dalka Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Burhaani, kuwaasi oo dagaallo qaraar kula jira ciidamada Dacmu Sare. Diyaarad laga leeyahaa Turkiga ama diyaarada laga leeyahaa Turkiga ayaa la xaqiijiyey in ay ka degteen shalay ilaa iyo maanta, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 10 duulimaad magaalada dekeda leh ee la yidhaahdo Port Sudan. Waxaana diyaaradahan la sheegay inay wadaan qalab military, diyaaradaha nuuca iswada ee daroonka ah, waxaana lagu garab istaagayaa ciidamada dalka Suudaan ee militariga iyo shacabkooda. Kooxda RSF waxay dalbanaysaa wadahadal deg deg ah, laakiin ciidamada Suudaan waxay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan howlgallo kama dambaysa, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxdan uu taageero Imaaraadka Carabta. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa la filayaa dhowaan inuu qaabilo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaas oo la filayo in dhowaan uu booqdo Aqalka Cad ee Maraykanka. Casuumaadan waxaa iskale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, waxayna ka wada hadli doonaan waxyaabo fara badan oo khuseeya ama xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo Maraykanka. Laakiin boqor dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ama boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la sheegay inuu miiska soo saari doono qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay in Sacuudiga loo ogolaado samaysashada nucleerka, si gaara qaybta rayidka ee korontada iyo waxyaabaha shacabka u baahan yihiin lagu qabto. Si lamid ah waxyaabaha miiska lasoo saari doono waxaa qayb ka ah in Israa'iil gebi ahaanba ay fuliso waxyaabihii hadda lagu heshiiyey, sidoo kale in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Daanta Galbeed, lana sameeyo dowlad Falastiin leedahay, taas oo caalamka oo idil aqoonsan yahay. Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigi doonaa qorshayaal fara badan iyo maalgelin Sacuudiga uu doonayo inuu ka sameeyo gudaha waddanka Maraykanka, kaasi oo balaayiin dollar dhaafaya oo ilaa iyo trilyan gaaraya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa inta badan waxa uu saaxiib leeyahay dhammaanba waddamada Carabta ee Khaliijka, lacaga ayuuna ka daldashaa, midba maalin ayuuna doonayaa in qasriga inta uu keeno lacagaha uu ka qaato. Laakiin waxyaabaha waqti xaadirkan lagu ammaanayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa ah waqti xaadirkan in madaxweyne Trump uu doonayo inuu ku qanciyo in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, Israel in laga saaro gebi ahaanba Daanta Galbeed, marinka Gaza iyo dhulka waqti xaadirkan ay haysato, kadibna dowladda Falastiin halkaasi laga dhiso, lana joojiyo tacadiyada muslimiinta ka dhankaa, si gaara Falastiiniyiinta ee ka socda Masjidka Qudus. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.